Musharaxa guulaystay horta waa Maxamed Cabdilaahi Ciro wey.
Waa garta.
Qof kasta oo mucaarada iyo mid maxaafida iyo mid kale, xitaa dadku ka hadli maayaan arrinta madaxweynenimada. Cid arrintaa ka hadlaysaa ma jirto. Iminka dadku waxa ay u jeedaan ururadii yaa soo baxay. Hawsha kaambeenka ugu badan ee wararku xiisaha leeyihiin waa arrinta ururada wey, laakiin arrintii madaxweynuhu
May, anigu ta madaxweynaha horta ka hadlaynaa, taas horta waa in la duustay.
Tii madaxweynaha
Way qaabkii markaa bal mucaaradku u guuleysteen xisaabi marka.
Waan xisaabta waan soo gelaya horta.
Ha, in la xisaabiyo.
Madaxweynaha iminka gobolada bariga oo kale, horta Kulmiya gobolka bariga 15% xitaa ma helayo. 10%, 8% buu ka helaya gobolada bariga, saddexda gobole bariga.
Waay, gobolka Sanaag aan ka soo bilowno. Gobolka Sanaag imise codaa yaalay?
Gobolka Sanaag waxaa yaalay markii hore 119,000.
109,000, ha, 109,000 bay ahayd, sax.
Markaa iminka dadka codeeyey sheegayo
Dadka codeeyey imisa codeeyey? Boqolkiiba imisa?
Iminka waxa lagu aniga 80% baa codeeyey, ma garato? 80,000 baa ka codeeyey, 80,000 baa ka 80,000, 80,000.
Boqolkiiba 80 ah.
Mee macnaha?
Halkaa inaga hubso.
80.
Ha, 80 baa ka codeeyey lagu yiri, markaa 40 baa ka maqan, ma garato?
Hal aan ku raacsanahay, gobolka Sanaag waa gobolka keliya tee codkii yaalay 119,000 buu ahaa. Adiga 109,000 baa kuu qoran, laakiin 119,000 baa yaala gobolka Sanaag. Dadka reer Sanaag 80% ilaa 90 way codeeyeen.
May, 90 ma coday, 80 baa codeeyey, aniga saasa lagu yiri, ma garat?
Haa.
Aan xogta ku hayo.
Markaa gobolka Sanaag markaa hoos u dhac ma jiro markaa de macnaha?
Wiij 40,000 baa ka maqan.
De mee, 80% 20 baa ka maqan de.
Waayo boqolkiiba
20 baa ka maqanba, 20 baaba maqanba 80% hadday noqotay.
Si wanaagsan bay u codeeyeen weyn marka.
May, aan ismaqallo, Mawlido, Mawlido, dhegeyso.
Adigu 80 baa isku waafaqsantihiin idinku.
Aniga dhegeyso horta, Mawlid, adu marka hore codka gobolka Sanaag yaallay waa 19,000 ee 100,009, 109 maaha, 119,000 baa yaallay.
Waan eega, waa 9% inaa saxsanayo, ma garan.
War commissionka eeg.
Way soo qora, mee eega ba soo qora.
Ha, waa
Waa 109 code.
Halkan aan ku haya.
Waa 190,000.
War waxaan Halkaas
90,000 maahane, waa 19,000 niyo.
Waa 9,000, 109,000 weeye.
Mawlid, anaa reer Sanaaga in adeer waa
Inaad horta maantaan xisaabiyey waxaan magaraysa percentage baan u bedelay, waan xisaabiyey maanta o dhan baan waxaan xisaabinayay.
Dadku waa kuwa kusoo qoraya, Muud.
109,000 baa meesha yaalla, boqolkiiba imsaa codeeyey oo macnaha?
Adigu 80,000 baa gobolkaa ka codeeyey.
Ya.
Intii doonta ha maqnaatee, 80,000 baa ka codeeyey, 30 baa maqan ma soo maha markaa?
Mee 20 100 baa loo xisaabinaya, 20 baa maqan, 100 baa xisaabinayna, magara 20% way 80% baa markaa codeeyey, soo ma?
Okay, 80% baa codeeyey gobolkaa. Marka 80%kii codeeyey, codka iminka soo xarooday waa 40,000. Waxaan leeyahay waa kala qayb, waa 50 wey, 50 baa maqan.
80% hadday codeeyeen, 80% markay codeeyaan waxaa loo qaybinayaa 9% baa loo qaybinaya. Marka waxay noqonayaan waxaan codayn ilaa 29,000 meelahaas ayaana codayn.
Ha, 90 baa ka maqan, okay.
Markaa 80,000 oo cod way codeeyeen. Way 80-ka cod sidee murashaxnimada madaxweynaha loo kala helay?
80kii cod ee Ee gobolka Sanaag yeelay codkiisii lama dhammayn oo tirintiisii ma soo wada dhammaan.
Xisbiga mucaaradku musu helo wadani?
Inta iminka aanu hayno.
Muraaqibiinta way soo sheegeen, soo ma? Soo imika
Dhammaan dee lama soo dhammaan, mu dhammaan baan kuuri.
Warka seed ku ogaatay markaa waay?
Halay ma goobi miya ma Mawlid, inanka waxaad weydiisaa goobi miyaa lagu xidhay codadkii?
Ma imika ilaacow.
Anaa ku fahansiinaya, anaa ku fahansiinaya.
80% seed markaa ku ogaatay haddaad Noo xisaabaysay, ha.
Anaa ku fahansiinaya, anaa ku fahansiinaya. Anaa ku fahansinaya, dhegeysa. Iminka waddanka oo dhan 1009, waxaan leeyahay kun iyo jarjar baa goobood baa codkoodii lasoo gudbiyey, soo ma?
Ha.
Yaa lagu soo gudbiyey?
Dee codka imika aynu hayne aynu isla dhex marayno, soo kun iyo dheeraad jarjarna ma maqnaa codka hoose ay xogaha aynu hayno ee muraaqibiintu inoo soo gudbiyeen inta la tiriyey, ila marba sanduuqa la tiriyaa codkiisa lasoo gudbinaya, soo ma?
May, waan sahan. Iminka waxaad adigu tiri, hadalkaaga waxaad ku tiri 80% waxaad tiri gobolka Sanaag way codeeyeen baa tiri. Mar haddaad 80% sheegtay, waxba ma harin. Waa inaad tirahdaa 70% baa ayaa magaranaysaa codeeyey, 10% baa hadhay. Waa inaad inta hadhay sheeg, 10 ama 5 ka dhigtaa, ma garata? Waa saasaa loo xisaabaa.
Ha, wixii codeeyeyba ninkani wuu hayaaye.
Macnaha marka xisaabta la xisaabinayo waxaan codaynaya aan magaranaysaa bislayn.
Aniga wixii khalkhalay aniga kuwa shee.
Ha, waad ku waalatay percentage.
Inay codeysay, inuu codeeyeen dadkaasi 80,000 oo codina yaalaan.
Anigu warkaan ku haya wax weyn.
Ayla 80 cod waan inaan ku xisaabinay marka.
Horta war baan ku hayaa, Mawlidow, aniga
70% baa codeeyey, 70-na weli lama tirino, 10-na lama tirino, waa la ogaan doonaa, sax? Haye.
Horta warka anigu waan ku anigu horta warka si guud ku sheego.
70-ka maxaa loo kala helay marka?
Meeshaas ninka la yidhahdo, waxa la yidhahdo Muuse Biixi, cod looga codeeyey ama xisbigii Kulmiye oo gobolka Sanaag looga codeeyey, codkee u yaalay 5,000 ma gaadho.
Waa imsa boqolkiiba imsa marka?
5,000 dee adigu ka jar, 5,000 ka jar aduu Sanaag oo dhan.
Waay, five bay noqonaysaa.
Walaahi waa runtii, walaahi.
Wallahi bilahi waa 5,000 inaan ka badnayn ba wallahi.
runtii, walaahi.
Waay, 5% bay noqonaysaa.
5% weeye.
100 baa loo qaybinaya, ma ogtay? Marka ma garanaysaa, way ka go'ayaan. Marka waxa weeye waa 5%, way sax.
Waa 5%. Tog Dheer baa ku yimi bay horta Sool oo ay matelaysay Caynaba.
Marka 65 baa markaa mucaaradku ay caadi u haystaan, 10na weli way ku jiraan, ma garanaysaa? 10kaasna way soo bixi doonaan.
10kaasna soo baxaya.
Meelaasu ka helaya. Haye.
Sool baa kuu timi.
Soolna.
Sool waxa yaallay 38,000, ma garat?
36,000 baa yaallay, 36.
36 ma dheh, 36,000 iyo 38 waa isku mid. 36,000 baa yaallay, 36 kaa yaallay dhammaan may wada codayn, ma garato? Iyaga laftoodu aniga waxay igu maqaalaa 20,000 meelahaasaa ka codeeyey, ma garato?
Waay.
17,000 baa ka codeeyey Soole. Ku soco.
May, aniga waxay igu maqaalaa 20,000.
Eeg, laba waay, 20% baa codeeyay miya?
Tinga saasay noqonaysaa, 20% ha.
Okay, may hadday 30,000 ba yaaleen waxay noqonaysaa, ma garanaysaa?
War 50% baa codeeyey, anaa warkeeda ku haya.
Ha, kala bar bay noqonaysaa, macnaha waa waxay noqonaysaa 50 bay noqonaysaa, ha.
Kala bar bay nooga soo qaad, kala bar baa. Haa. 700 buu bahalka helaa oo Cawrigafa Muuse.
Waa gartay.
Xitaa 1000 ma gaadho.
Ha, sax, haye.
1000 xitaa kama gaadho halkaa.
Waa gartay.
Tog Dheer baa yimi.
Eeg, 7 buu helay, 7% waxa buu helay, 43 kana mucaarad ka helay, saasay noqonaysaa ilaa 100.
Saasay noqonaysaa.
50 bay xisaabinaya, soo ma?
Waay.
50%, waay.
Adaa wixii xisaabta daadaa ku wanaagsan, waxa adigu xisaabi.
May, anigu macallin xisaabeed baan ahaa, moogta.
Adigu macallin xisaabeed baad bilayaad.
Xisaabtu waa shaqadayda, ma garata, waa xisaabadayda.
Aynu ka qorno horta dee siidaa Tog Dheer hal
Waxa inoo yimi Tog Dheer baa.
Meelaha kale sida.
Tog Dheer waxa weeye ninkii la yidhahdo Kulmiye horta cod badan kama helin, 15,000 buu ka
Maxaa codeeyey? Maxaa codeeyey? Maya, maxaa codeeyey?
Tog Dheer waxa codeeyey 136,000, 100,000 baa ka maqan.
Ya.
236 baa yaallay, 106 waxaa ka maqan, ii sheeg, waxaa ka maqan, waxaa codeeyey 136. Marka 36-ka boqolun baa codkiisa lahaya, 36-kii lama hayo codkiisi, ma garat?
Imisaa codeeyaa tiri? Boqol iyo
100,000 baa imika codkiisa la hayaa, 36-na way maqan tahay, boqolna mabay codaynba.
Dee mee horta gobolka 236 baa yeelay, soo ma?
Haa.
50% bay noqonaysaa marka haddii 100 codeeyeen, 100 imisaa codeey baa tiri?
100 baa codeeyey.
50% baa, 50% way baxday, may codayn, 50 baa codeeyey. Marka 50gii muxuu magaraysaa, mucaaradku maxay heleen?
Mucaaradku 15,000.
Ma 15,000 oo qoray?
Waxaa leeyahay xaafidkaa 15,000 helay Kulmiye, mucaaradku intii kale helay 85.
Odaygu
Wixii baan aniga oo dhex
War may halacow siyaasadda halacow fankaaga kusoo noqo, siyaasadda kuma fiicnin.
Mucaaradka
Yaar dhegeysta.
War wuxuu xisaabay gashay.
236 bay ahayd. Haddii 100, haddii kala badh ay baxeen, 50 baa baxay, ma garanaysaa? 50ga soo hadhay mucaaradka maxay ka heleen? 50gii baa lasii qaybinaya, ilan boqolkaas wuu 130kaas intaas way baxday oo la xisaabin maayo, laakiin 50gan baa la xisaabinaya. Mucaaradku mise heleen?
45%.
80% ba iska dhe malaa, anaa u toosinaya ninkana siduu rabee.
Cabdi saas baa eeg, Mawlidow, 50% baa codeeyey.
85 baan helay anagu gobolka Togdheer.
Okay, sax, haye.
85% baan helay, ma garata?
Waa halkaasna guul baa taagantihin, waa gartay, haye.
Halkaana guul baanu taagannahay.
Waa gartay. Gobolka Saaxil.
Saaxilna waxaa igu maqaalaa in laysku barbardhacay, laakiin xog rasmi aanu kama hayo, ma garata?
May, maxaa codka laga helay horta? Maxaa codeeyey meesha?
90 baa yaallay gobolka Saaxil, halkan aan ku haya 90 baa yaallay.
90 baa yaalay, dee 90kii ma wada codayn barmanaya.
Dhowr iyo 92 baa yaallayba.
92kii ma wada codayn daxaye, cod badan baa maqan yahay lafteedu. Waa midda kale, waa xilli kulayl, meelihii qabowaa baad arkaysaa dadkii qaxeenbe.
Ma waa laga, wallahi waxa la yidhi dadkii oo dhan waa kulayl baa ka jira, waana laga
Kulayl baa jira, dadku waa qaxeen, waxa ma jiraan.
Waa niyo meeshaas waxa weeye
Meeshaas haddii ugu badato 60,000 baa codeeyey. Haddii cid qabta.
War meeshaas waxay naga hatay, naga daa, meeshaas uma baahna, meeshaas waxa weeye.
Badan baad waxba ka fahmi weyday. Alla maxaa meesha ku dawaqay?
Dhaafi, waxba kuma dhex.
Alla muxuu Mawlid ku dawaqay meesha? Warkeeda bal iga soo hubiya.
Waa runtii, qaashka bilaaya kaa soo baxaya laguma
Laga xaga baxay, naga daa Berbera.
Waa maakhiriyiintaasunbu guray.
Haddayn boqolkiiba haddaynu haysano, ma garanaysaa, ay 50 haddaynu haysano, guul bayn taaganay. Okay, ka soco marka gobol waxaynu imanaynaa markaa galbeedkii.
Galbeedkii waxaa laygu yidhi imika aniga horta codka gobolkii Hargeysa waxaa yaalay markii hore 497,000.
Ha, sax.
497-dii kun waxaa laygu yidhi aniga 300 baa codeeyey gebigeedaba.
380, weliba 80 baa sii raaca, sax.
Mayo, 300 baa laygu yidhi.
Codaynaya, waayo kuleylna kama jiro, waayo xaalado badan ma haystaan Hargeysa dadku caadi.
Guurguuraan reer Marood ma guurguuraana, soco wixiiba isku qaldaya maasha.
Wuxun baa kasoo yaro dahay maane, 380 meelahaas, sax, waa gartay.
380.
Haye.
Halkaan anigu waxaan qabaa mucaaradkaas sarreeya, laakiin xogta rasmiga ma hayo Hargeysa. Ilahay baa runta jecele.
Waa Hargeysa waa shan degmee: 26-ka Jun, Koodbuur, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax.
Maxaa warka haystaa warkaysi Hargeysa adigu?
Inta kuwa kale ku dari mayno, kuwa kale ma garanaysaa ay degmooyinka kale siidaa. Markaa shantaa degmo mucaaradku imse degmo ayay, ma garanaysaa, ay 80%, 85% ama 80% ay ka helayaan?
Dee wallahi xogtaana sii adigu, anigu reer Hargeysa inay siiyaan.
Way may taas annaga hayna.
War maya, gobolka eeg, mid aan kuu sheega Mawlido, waxa aynugu xumeeya gobolka kor.
Marka hore degmahan.
Eeg maya, gobolka kor ka gooso, gobolka eeg, gobolka oo dhan kor ka gooso. Haddaad wixii la filqo dee waxa weeyaan mayg bay naga noqonaysaa, waan isku jijidaynaa, ma garat?
80-kaas baynu xisaabinaynaa. Way 380-ka codeeyey, imisaan codkoodii saxa loo tirin oo aan weli commissionku aanay gacanta macnaha aan lagu hayn oo macnaha qaydhin, imisaa qaydhin?
40,000 baan malanaya.
Mee aynu ka jarno ilaa 20,000 aynu ka jarno.
qiyaas iyo Waay, 20 ka jar waaye.
360 baa hadhay Soomaa nadiifa.
Haa.
Way percentage haddaan aynu xisaabino 360 ka maxay mucaaradku ka haystaa? Ila weliba magaalada Hargeysa mucaaradka loo tirinaya maadaama
Ilaa hordhig maya, halac hordhig, halac hordhig, ha ka jawaabo.
Maxaa la hordhigay?
Way Maadaama horta eeg, dalku u baahan yahay reer Hargeysa ay
May
Marka Mawlidow, xogtaan anigu Hargeysa ka haya baan kuu sheegayaa.
Way Hargeysa horta macnaha isbedelka beryahan oo dhan aad magarasa u badanoo maayarkiina waa la socdaa, marka cod culus baa meesha yaalla oo mucaaradku qaadanaya sida hay mise weyn.
Ha, horta magaalada Hargeysa gudaheeda markaan ka hadalno, degmada Maxamuud Haybe 90% dadku way codeeyeen, inkastoo ay maxaa ku dhahday dee subaxii hore aan macnaa goobaha qaar la furin oo 10-kii subaxnimo la furay, inkastoo ay jireen xarfo la waayey oo xarafka C oo kale Maxamuud Haybe waa la waayey oo uga badanba dee maxaan ku dhahday magaca Cabdi iyo Caashe iyo Cali waxa u badan yeelkeeda. Haddana markii dambe wixii dib baa laga saxay.
Waxaa la baxaan magacaas bay la baxaan.
Abalukay ninkan hadal badana.
War Degmooyinkeena kaabaya maadaama xaafad magaalada Hargeysa ay sidaa u fidsantahay saas.
Ninkan hadal marka waxa weeyaan adigu weliba markii dambe waa la saxay, dadaal badan waa la saxay, wixii oo dhan waa la saxay, si fiicanna waa looga codeeyey. Commissionku xitaa way hadleen oo waxay yidhahdeen maxaa ku dhahdaa ilaa qofka ugu dambeeya uu codeeyo goobuhu way furaanayaan. Sidaad arkaysayba dee caawa media kala socotayna ilaa iyo goor dambe waa la codeynayey. Maxaan ku dhahdaa Gacan Libaax oo kale si fiican baa looga codeeyey, Hodan Helis iyo dhulkaasoo dhan xaafadaha dee si fiican baa looga wada codeeyey. Marka waxaa yimid Degmadan Axmed Dhagax oo kale oo loo
Imsaan haysanaa xisaabta markaa?
260,000 oo cod baa yaalle. Mucaaradka marka degmooyinkiisa oo dhan la isku daro, Imaam Maxamuud Haybe, weliba de xaafadii kale magaras degmooyinka kale, Maxamed Mooge, 31-ka May, intaasoo qora haddii la xisaabiyo.
Maxaan haysanaa?
Mawlido, Gacan Libaax waa Gacan Libaax muxaafid bay u badan tahay, soo ma ogid?
Bal haya inaad yar adigu hadalka markaaga hadal, Cabdi Burcow, dadkaad kasoo wada dhex gelaysaa.
Warniyo waa dee deegaanka waa deegaan, waa la garanaya cidda degtay Gacan Libaax.
Ninkan hay markasta dadka hadal buu kasoo dhex tuuraya.
Inaad idinkaada 260 bayna dhex yaalla. Waaye 260-ka mucaaradku maxay ka qaadanayaan maadaama maayarkii uu meesha joogo, magaaladii oo dhanna ma garanaysaa ay mucaarad tahay, imise u qaadanayaan?
Welidow, Okay, absolutely. Horta niyo Mawlidow, maxaa ku dhahday magaalada olole fiican baa laga sameeyey, si fiican baa hawsheeda looga shaqeeyey. Runtii markii hore intaan doorashadan iyo hawshan aanay doorashadu bilaabmin ee ololaha lagu jiray, waxaa jirtay deegaano maxaa ku dhahay xisbiga Kulmiye lalahaa laislahaa majority ka noqonaya, laakiin maanta xaaladdu isbedeshay oo sanaaduuqdii deegaanada ka timi badankooda marka la eegayba ay maxaa ku dhahday mucaaradku ay codadkii ugu badnaa ka heleen. Marka imagination guud la sameeyo degmada magaalada Hargeysa gudaheeda degmooyinkeeda totally marka la isku duuduubo, waxaan odhan karaa xisbiga mucaaradku wuxuu maanta cod ahaan ka helayaa 65%.
65% weliba waa yara badan tahay, magarata? Ilaa adigu ilaa waxaad ka jartaa, ma garanaysaa, ilaa 10,000 meelaha ka jar, ilaa 50% haddaad tira waa caadi.
Ama maybe boqolka
Kontonkeena way nooga qaad, kontonka way nooga qaad.
Kontonka way celcelinayaan.
Waa caadi, ma garata?
Waxaan rabaa Mawlidow, hal mid inaan saxo, Suldaan, hal mid baan rabaa inaan saxo.
Kontonka waa naga sii
Kola halac waa xoogaa waa diyaar khalkhalisay. Gobolka Sanaag oo kale boqolkiiba maxaa ku dhahday 80 waxa weeyaan mucaaradka baa maxaa ku dhahday looga codeeyey oo guusha wata. Gobolka Togdheer maxaa ku dhahday
Waan qorayay imika taas waan isku wada daraynaa markaa.
Ha, isku
95 baan Sanaag soo qaatay.
Sanaag intuu sheegay waan qoray, waan qoray, waan qoray, waan isku
Sanaag 95 baan qaatay.
Way gobolka
Percentage.
Absolutely. Ha, marka Mawlidow.
Gobolka Maroodijeex waxaan soo bixin oo dhan.
Waa Maroodijeex ka sheegay, waxa kale laga daawayo, waa laga dhamaa.
Haa, Maroodijeex oo kale oo laisku haystay oo inta badan meesha dee Waa bal inaad
Waa aniga haddaba. Halo caw inaan maanta dhan baa ku dhegeysanay, laba kalmood kaama sheegin.
markaaga hadalo inaad ermuudka galde, maxaad la jaqaaqleed adigu?
War 10 jeer baad kusoo noqotay maanta kaa baatay maanta dhan baa ku dhegeysanay.
Ninka daab laha dhameeyo, daab laha dhameeyo, daab laha Daab laha dhameeyo.
Kusoo dhamaan hadalka. War waxa weeye Mulidow, Maroodijeex, magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex baa inta badan dee xoogga la saarayo, la isku haystay. Laakiinse iminka waxay u muuqataa markaynaan dee inaguna xaq qaadan, iyagana aan xaqooda aynaan weysiinin, inay 50-50 tahay. Marka already markay 50-50 noqoto, meeshii ugu codka badnayd barigiina
Haddii 50 noqoto, waxay noqonaysaa 260 ka enhaynaba laba loo qaybinaya, ma garata?
Absolutely.
130 iyo 130 bay noqonayaan, soo mogi?
Absolutely. Marka minus baa kaas noqonaysaa. Already marka taa micnaheedu waxay noqonaysaa inay mucaaradku sidaa guusha ku wataan oo
Maya, barigii oo dhan markaan kuu xisaabiyey, barigii oo dhan, barigii waxaad ka soo heshay 250,000, ma garata? 250,000 baad ka wadataa barigii oo dhan de, maxaa ilaa Berbere macawan ku daray, ma garata? 250,000 oo nadiifaad ka wadataa.
Sax.
Codadkii bariga yaallay 250,000 oo noqonaya 65% adigu inaad bariga heshay oo dhan, ma fahamtay?
Si wacan.
Marka 250 waxaan kugu daraya markaa 130 ayaan kugu daraya.
Okay, imse noqonaysaa? 400 iyo
Way sii daa markaa xagga gobollada kale xisaabinahay.
Awdal oo kale, sida dee macnaha xaqiiqada ah marka dee indhaha la iska ridaynin, maxaa ku dhahday, anigu weliba aan aad ula hadlay oo dad badan oo reer Awdal la hadlay oo rag iyo dumar bale oo kala duwan oo kala aragti duwan oon war isku haynin, dhammaantood waxay ii sheegeen majority inay mucaaradku yihiin gobolka Awdal, oo maadaama ay iyagu mucaaradku majority yihiin, waxaa sida la sheegaya inta dadka badankooda may coday, 181,000 oo cod baa yaalay, laakiinse 181-kaasi may wada codaynin. Dadka inta codka la sheegaya iminka waxa weeyaan ilaa 70 ilaa 80. Marka maadaama ay 80,000ba kaba soo qaadba inay codeeyeen, 80-kaa kun oo cod ee qof codeeyey waxay mucaaradku ka yeelanayaan 55%, ma garat?
Waa gartay, 80 ka yeelanaya. Markaa adu mee kun 50% badhe, macnaha 60,000 baa codeeyey, soo maha mise 80?
Ah, 70 ba kasoo qaad, 55 bay mucaaradku yeelanayaan.
Mee macnaha aan 50 u xisaabino. Macnaha 80, 40 ba halkaana, 40 c waa caadi, 40.
Okay, 40 40 baad ka dhigtay miya?
Waa.
Way 40-gaana igu dar.
Waa intaasumaa markaa ku xisaabinaya, laakiin warku wuxuu ka jiraa bariga sidaa aa sheegteen, waayo bariga imika anigu tiinaa dambaan qaatay, bariga waxaa sheegteen baan qaatay, ma garat? Laakiin marka hore anigu qaabkan wuxuu xisaabinayey bariga codadkay waxaad tirahdeen 80%, ma garat?
Eeg, anaa kuu sheegaya bariga.
Marka hore waxaa xisaabiyey 50% baa xisaabiyey in laga codeeyey 50% oo ma garanaysaa ay 50-50 ay tahay, laakiin waxay u tirahdeen 80%.
Haddaba aan hal erey kaa inaga dhex galaynayo.
Ah.
Gobolka Maroodijeex baan anigu xog kaaga hayaa.
Adigu xaggee tahay, xisbiga tahay?
Hordaano Kulmiyaan hayso ka
Waa mee soo xisaabsa adiguna, haye.
Marka horta xisaabta taalla codod badan baa dee meesha ka maqan sida loogu yahay, laakiin dee deegaan ahaan Hargeysa inaa dee waa magaalo Kulmiye weeyaan xaqiiqda marka indhaha aan iska ridayn. 26-ka Juun Gacanlibaax xun haddaad xisaabisaad moodo inay deegaanku inta yihiin, war ilaa Daarsalaam, ilaa Dacarbudhuq, ilaa Waqooyi, ilaa Xeeb, ilaa Agabar.
War haye, waa la kala qabsaday 50.
Horta deegaanka marka hore soo baro inaad
Yaa midaan horta kuu sheegay, ma maqlaysaa Martin? Ma maqlaysaa horta? Eeg, gobolka Maroodi Jeex waa 50 iyo 50 baa loo kala qaatay, ma garatay? Macnaha in
Maroodijeex maxaad haysataa? Magaalada gudaheeda, Hargeysa gudaheeda baad haysataa miya?
Damee waan garanayaa degmooyinka, ma garanaysaa?
Baa lagaaga xoog badan iyo Kulmiya kaaga xoog badan inaad erey liq.
Dhiiga waan garanayaa. Waa horta midaan kuu sheegaya, dee anaguba degmooyin dhii waan leenahay, soo ma?
Maxaa Salaxley baa ku maxaa dee jira kale?
Waa horta niyo ma nin waalan baatay Horta taqaanaa adigu imika wax naag dhegeyso, anigu degmooyinka dhiida waan aqaana, anigu komishinka anaa ka shaqayn jiray.
Yaa Ilaahay. Maxaad haysaa inaad
Waad iska hadlaysaa.
Garxajisa
Far weynaad ii sheegaysaa miya?
Ninkan waa komishinar wey, Mawlid baa la yidhahdaa.
Waryaahe, waryaahe, far weyne codka yaalla waan maxa degmooyinka dhiidaa ma taqaana horta? Bal iga jawaab su-aasha haddaad wax soo dhigatay. Degmooyinka dhiida waa kee? Ma garanaysid haddaba anaga waxba garanaysid, dhegeyso, annaga haddaba ku sheegaynay.
Dhiid
Waxa weeye, dhegeyso. Waxaan xisaabinaynaa
Degmooyinkii baa la kala garey, bal akhri waqaas imse degmaa meesha ku yaala.
Horta shantan degme magaalada Hargeysa sow shan maaha degmooyinka ma taqaanaa?
Maxaad ku leedahay shanta degmo?
Dee horta degmooyinka dhiida ma taqaanaa? Su-aasha iga jawaab. Naa naa naadaas haysa naga muudnaya naga gal waay.
Ku Hargeysa ma ku Hargeysa dhiya?
Inaar muudgal.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Muudgal laadar waxba ma haysa isaga, wallahi baas ka tahay.
Wallahi been dadka ku sheekeynaya, beenta ka daadan oo deegaankaaga xisaabsan.
Waa inaar muudgal.
Marka hore dadka
Inaar muudgal haddaba ayna waalin. Nin ninkan horta muxuu ahaa? Wax noo sheeg baan ku markaan aamusan.
Ah, Maxaa dhac?
Waay.
Mawlida xagga wax marayaan.
Waay, inaan waxaan xisaabinaynaa nimankaasi horta bariga 80% bay sheegeen gobolka Sanaag laga codeeyey. Anagoo marka hore anigu 50% 50% xisaabiyey. Iminka mucaaradku waxay marayaan 380 plus 40 marka loo geeyo waa 420. Codadka dadka bixiyeyna jamhuuriyadda dhan marka laisku daro 600 iyo wax la jira weyn, ma garata? Marka mucaaradku imisuu ku guuleysanaya? 80% buu iminka Dahablow sida ay sheegaysaan 80% baa ku guuleysateen markaa dee doorashadii soo mogi.
Absolutely, mawlidu saas weeyaan bade walaalo.
80% baan ku guuleysanay kawdhi. Mulida, ma maqlaysaa?
Wallahi.
10 nafaqaa naga jar.
Waar Mawlida, may maqlaysaa?
Adu 10 nafaqaa baa ku jirta, 10-kan nafaqadaa naga jar.
Waay, may maqashaan? War
Mawlido, may maqlaysaa?
Lama yeerinayo wallaahi. Boqolkii haddii mucaaradku guuleystaan 60% wax yar baa waa la isku soo dhadhawaanaya 60%.
Mawlido, may maqlaysaa?
Ha, maxay tahay waxaan?
Mawlida, horta mid baan rabaa inaan saxo walaal, intaan Cabdi Burco qaadan mid baan rabaa inaan saxo.
Baa balaaye saa isu dhex dhigay.
Haa, inaan halkeera wuxuu aaminsan yahay inaan reero lagu codaynayo. Reero lagu codaynayo Aragti iyo fikir baa lagu codaynayaa.
War waan degayaa.
Deegaanada maxaa ku dhahday Cirro ka soo jeeda ama deegaanada Muuse ka soo jeedo muhiim ma aha inay iyagu codka maxaa ku dhahday reernimo ku bixinayeen. Hadda mar anigu hadalkii waxaan kusoo daray deegaano Kulmiye loo tirinayay inuu codka majority ka noqonayo baa sanaadiiqdii markii la furay uu mucaaradku majority noqday. Taas micnaheedu waxa weeyaan inay dadku reero iyo qabaa'il ku codaynaynin ee fikir iyo aragti lagu codaynayo.
Mawlido, may maqlaysaa? Waan baxayaa.
Baaba inoo iyo baabnaha inoo warramo. Baabuu, soo dhawow Sultan.
Horta anuu madaxweynihii baan la barajeeyey kow dhaha.
Warbaab inuu dayna qasuur rabaa, sii daa sultaan, sii daa.
May, maya, midun baan idiin sheegayaa duubta arrintaa.
Hay.
Anuu horta madaxweynihii Muuse Biixi baan la barajeeyey.
Waa gartay.
Madaxweynihii hooyadii uu soo kiciyo waa tii codaysay.
Waa gartay.
Eedaday cadarte, Ilaahay dembigeeda ha dhaafee.
Waa gartay.
Aniguna 6dii subaxnimo ee saaka qofkaan la hadlo ee codeeyey ee Maxamuud Axmed Cali ka codeeyey hooyadii bay ahayd. Koolna waan koolkana waan u furay, fideona waan ka duubay markay codeynaysay, Facebookana waan soo dhigayaa iyo TikTokaba imanka.
Hay, adigu ma Muuse Bixi wuxuu ku dhaamay uu raacay hooyadii adigu, laakiin hooyada ma raacay, soo mogi?
Ee anigu kool baan kula hadlayay, anigu miyaan hooyadayba u tegi karayay? Soo igu eryanayinba waninku dowlad ma haysi.
Ducadii yaa qaatay? Adigu ducadii maad qaadantay?
Anigu waan qaatay, dhegeyso, mar haddaan hooyaday aan ku Ya maya, mar hadday hooyaday igu tiri "Hooye, maxaad jeceshahay?"
Hooyadii buu saaciiday, garab ku hayay.
Een ugu rideen ku yiri "Hooyo, laba cod baad leedahay."
War baaba, may maqlaysaa Sultan?
Codna wadani ugu rid, Codna kaa ugu rid, haa.
Warbixintii u dambeysay maxaad war haysaa?
May wadani bahalkii Baabulahi xaaladiisu waa ka baxsan tahay labadan xisbi toona ee howlkan uu iska watay. Warniyo waad hadasheen horta reer mucaaradow, aad baan idiin salaamayaa. Niyow anigu dee waxaan islahaa dee wax runta ku salaysan baynu
Dheer dhalay weeye. Waar codkii waa haysanaay, haye.
Wax runta ku salaysan. Baabulahi, abti waan ku salaamayaan, u yara kaadi bal.
Horta mid baan qaraya, mucaaradku way buunbuuniyeen baasha. Doorashadii hore 55% baa lagu kala helay, soo moog? Doorashadii hore soo
Anigu horta aan war kuu sheego, Muliyo.
Koob iyo
Anigu buunin.
Niyow waxaa
42 ahaa.
Eeg, nimankan in badan baan muudka kaga jiray.
Anigu
Mawlidow, may daayaan baasha?
Hadal waay.
Wardee calacow kaadi.
Iminka eeg, xisbiga u cudo isagoo cod helay baan la hadaanay ku daray, soo moog?
May waan ogahay dee.
80% kan hadday macaa imika haddii doorashada haaf ay codeeyeen, u cidna waxbuu qaadanaya, soo moog? Mar walba.
War 30,000 buu helay codadkiisa marka la isu geeyey. Ninkaas 30 buu la tegey, anaa warkiisa ku haya.
30 ka badan halkan ku haya, ma garan. Sida haye, warka sida.
Warniyow, dee hadday baasha dee runta laga hadlayo, haddaa been laga hadlayo, in adeer anigu xogta ugu dhow
Boqolkiiba misaa helaysaan?
Xogta ugu dhow dhow anaa kuu sheegay, xogta ugu dhow dhow. Horta niyow bari cidina may codayn, codkoodu wuu hoos.
Horta Waxaad qirtaa xisbigii Kulmiye. Anaga dadka imika usii sheegay duubta, weligay hay rumaysanina. Xisbigii Kulmiye horta waa haray. Xisbigii Kulmiye waa idin daayey. Mala idaacado kalea dhegaysataan.
Adeeray waa baxayaaye, adeeray waa baxayaaye.
Inaad Ilaacadaydoo keliya hal mar baan anigu dhex marsadaya ilaacadayda, ma garatay?
Midhuun aan idiin sheego.
Niyo horta anigu codka Somaliland oo dhan bariya galbeed baa idinku qaybinayseen. Haddaan bariya galbeed u qaybiyo, Buurta Shiikh, nimankaas waxa weeyaan mucaaradkii waxay la soo fuuleen 70,000 iyagoo wata. Anaga wallaahi runta idiin sheegaya, niyo way ka warwareegayaan nimankan, waxay hayaanba bariga dhexe weeyaan. Eeg, 70,000 oo coda isagoo iga sarreeyay buurta iyo buurta soo fuulay Buurta Sheekh. Buurta Sheekh maxaa ka dhacay wixii ka dambeeyay? Haddaba gobolkii Saaxil 70kii waxaan ka dilay 35 baan halkaa kaga reebay. Eeg, 35 iyaan kaga reebay, isagoo 35 dheeraada wata iyuu gobolka Maroodijeex soo galay.
25.
Xisbiga mucaaradkii.
35 haddaad ka reebtay 70kii, 25 baa hadhay.
35 buu wataa, 35 kala qaybi.
Imise 70 sumay? Haa, 35 bay noqonaysaa.
35 buu soo galay gobolka Maroodijeex. Haddaba waxa ka dhacay gobolka Maroodijeex baa xaaladda ugu daran ka dhacday. Anigu wallaahi been waxa weeyaan nimankan malaa meel kanay wax ka soo akhristaana dee waxa weeyaan telefoonadiinu ma furno oo malaa commissionka.
Waa gartay.
Waa baabullaha abtu dee waa maxay dee muud yaragal. Waxa weeyaan gobolka Maroodijeex.
Kaa tegin dee, tol baynu nahay.
Waar horta heedhaa, horta galbeedka.
Inaadan wax ma falaqaynaynaa, Mawlidow?
Cabdow, inaad galbeedka horta Kulmiyaha hogaamiye waa loogi, ma garat? Galbeedka oo dhan marka
Ay eg gobolkii Maroodijeex.
Kulmiyaha hoggaaminaya galbeedka, sax.
Waan ogahay, waan ogahay.
Abti, markaas waan dhex marsada, wallahi waan degi.
Maya, waan soo dhameeyey, waaba soo dhameeyey. Gobolkii Maroodijeex 125 buu ku hogaaminaya xisbiga Kulmiye. Ka jar 35kii, ka jar.
Imisaa ka codeeyey gobolka Maroodijeex?
War waxaa ka codeeyey 389.
389.
Aduu 100 390.
Okay, 389 markay ka codeysay Hargeysa, gebigiisaba codkii Somaliland oo dhan 600 buu noqday. Ma 300 baa ka codeeyey afartii gobol ee kale, shantii gobol ee kale?
Maya, aan yar macneeya, in yar isugu haddaba.
Waxaad noola imanaysa day.
Dee isu geysaba dee Burco 100 baa codeeyey. Eeg Burco, eeg dhegeyso.
War horta
Eeg, Burco 100 baa codeeyey.
Abti, in yar isug.
Shanta gobol ee kale uu ka cod badan yahay, soo moogid gobolka?
Maya, horta inaadan in yar isug, waan degayahay. Horta niyow, meeshan la isku haysto laba reer baa degano awood leh. Labada reerna waan idiin sheegayaa, ninka naxaya iyo kii ku farxayoba waa Maraykan iyo Ruush, waa Maraykan iyo Ruush. Ruushku waa Habar Jeclo.
Halkee?
Maraykankuna waxa weeyaan nimanka lagu yidhaahdo Sabaroon. Horta nimanka xusbiga Kulmiye la yidhaahdaa saaka, nimanka Ruushka la yidhaahdo ee Habar Jeclo way bereeyeen. Isagoo sirqaysan buu bartaa ka soo booday iyo meeshan uu sheegayo ku leeyahay ayaabtiyaashay deegaan lagu leeyahay Sheekh iyo nimankaa Muuse Cabdalle sirsirqu ahaa markuu yimi meesha lagu yidhaahdo Boorama ee nimankaa Maraykanka ay degan yihiin. Ila waa labada reer ee Somaliland ugu awoodda badani waa Habar Jeclo iyo nimanka lagu yidhaahdo in Samaroon. Waa Maraykan iyo Ruush baan u bixiyey. Maraykankuna saaka dhirbaaxu kusoo dhuftayoo iyagoo sirqaysan bay meeshan iyo Gabiley kusoo dhaceen. Aniga hadal badan iiga tegi maayo, fadeexad badan iiga tegi mayso. Kuma shiki waa hadhay, warka waa ogaan doontaan, beenna idiin sheegi maayo. Waxay Hargeysa ku soo dhaceen, Hargeysa uu kuu sheegayo, iyagoo caloosha ka dhaawacan, xiniya ay kaga taallo, Habar Jeclo soo dhaawacdo Ruushkii, Maraykankana uu madaxa ka soo toogtay.
Si fiican loo gowracay, si fiican ma u gowraceen Habar Jeclo?
Si fiican bay eeg nimanka Ruushka, eeg Ruushku waa Habar Jeclo, saani bay u soo beriyey. In nimanka lagu yidhaahdo in Samaroonna saani bay u soo beriyey. Waxaan kale hadhay waayo waa Hungary.
Qoortii may wada jarin.
Dhegeyso horta, waxaan dadkan kale la isku haystaa waayo.
Janaasadii waan ku tukanay, janaasadii xitaa.
Hay, horta dhegeysanaa. Waxaan kale hadhay waayo Somaliland kale lagu sheegaya waayo.
Waa janaasa lagu tukaday, jirta beer
Eeg, waa Hungary, waa Usteri, waa Ukraine, waa wixii noocaasa baa hadhay dee. Wixii noocaasi dee waxay Kulmiye kusoo dhufanayaan.
Way midiyo roorteen baa dhacay, midiyo.
Labada reer ee gebigiisaba ninkaa bireeyey, eeg, Habar Jeclo dhuuntay kusoo dhufatay isagoo sirqaysan buu yidhi. Nimanka lagu yidhaahdo Samaroonna labada lugood bay soo gooyeen, calooshii iyo in intaasaa ninkaa u fayow intaana Ukraine.
Samaroonta waxay ku maqaalaa Xamiiddii bay la baxeen caloosha.
Ha, Ukraine.
War hay waa nooli, eeg, waa eeg, wuu nooli.
Inta kale. Weli wuu nool yahay baan daa kori, laakiinse Ukraine iyo eeg.
Waa la dhaawacay baa markaa idinka kaxaynaysa rag, markaa dhaawac baa idinka kaxaynaya.
Magaca Ilaahay waa dhaawacay, laakiin inta kale waxay noqon doonto caasimadu mooji inay daweyn doonto, inay caloosha ku celin doonto, inay miqdhirka ku celin doonto. Laakiin nimanka la yidhaha Habar Jeclo ee Ruushka iyo nimanka Samaroon la yidhahdaa, ninka way soo bireeyeen, waana Maraykan iyo Ruush. Wixii kalena waa Austrian jooga iyo Hungary iyo waxaas dee kale u daa, waana ku salaama.
Waxa la dhaawacay baa ka hadlaysaa inaa caadi u dhamaystirto.
Mawlidow, may maqashaa?
Codka caadi
Mawlidow, inaad waxaan dhaawac iyo eeg dhaawac iyo siransirqa iyo waxaan way dhaaftay.
Inaa horta
Nin meeshan anigu waxaan u arkaa.
One minute baan ka dhex gelay. Waar horta waa la isku dhadhow yahay, intaasaan idiin sheegay anugu. Waa la isku dhadhow yahay.
Ma 60% baa lagu kala badinayaa? Ma 30,000 baa lagu kala badinaya? Ma 40,000 baa lagu kala badinaya? Berigii hore 80,000 bay ahayd. Markan